Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashan Fatuush. Maanta waa update-keeni. Aad baad umahadsantihiin saa igu xirtihiin. Subscribe saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogtana subscribe saar oo gambaleelka furta kulligiina. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin channelkeena saa u support garaysiin. Fadlan sii support gareeya, subscribe badanna siiya, subscribe tahana lacag marinina. Insha Allah aniguna update-ka ayaan ii soo daaya. Markasta waxaan jeclahay inaan community-ga waxyaabaha ay uga baahan yihiin ama waxyaabaha socda aan la socodsiiyo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan waqti u helin, uusan luuqada garanaynin, inuu wax socdaba uusan ogeynba. Marka waan dadaalayaa tabarteena. So maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ka hadlayaa dadbaa isoo weydiiyey, asxaaba oo channelka igu jiray soo cunay: "Fatuushay, Omicronka maadaama ilmihii dhan uu aad u dhibaateynayo, ilmahaaga ma talaashay? Ma ka talaali doontaa? Seed u aragtaa inaa ilmaha la talaalin?" So I think, yeah, so asxaab maybe trust garaysa. Marka that's why ay su-aasha i weydiiyeen. Marka waxaan rabaa su-aashaas inaan idin kala dhigdhigo. Sidoo kale, haddaad maqli jirtay Soomaaliya qabiil, America qabiil degan oo $2,000 la siinayo, Wednesdaydii lela approve gareeyo, la ogolaaday 2,000, ilmahana 600. Waryaa, qabiilkaas ma ku biirnaa? Wuu anigu haddaba waa socda, qabiilkaas ma ku biiraya? Waxaan ku iri baan inkaga sheekeyn doonaa. Wednesdaydii baa la approve gareeyo. Yahay qabiilkaas maxay tahay? Qabiilka America jira weligeed dadku waxaa maqli jiraan America wax qabiil la dhaho ma jiraan, laakiin way jiraan. Maanta Fatuush baa kuu sheegayso. Sidoo kale su-aalayaa laga soo weydiinaya: "Fatuush, maxaa dhacay? First stimulus check ma soo socda miyaa? Waan daalna saan channelka u daawanayna. Maalin kasta $2,000 baan ku aragnaa, wow baan soo dhahnaa, 2,000-na yaa ilaa iyo hadda akoonkii waa fiirinayna, kuma soo dhicin." Taasna waan ka jawaabaya. Aad baad umahadsantiin. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Store, soo dhawaada. Waxaan idin wadaa daahida cusbaa een imaanaya weekend, maasha Allah. Haddii aad daahidana ka heshay, nala soo xiriir. Waxaad ka order garaysan karaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Waxaan haynaa shippingna waan sameynaa, deliveryna waan sameynaa, iyo go-yaal qurux badan oo sariiraha iyo miiska qadada. So marka hore waxaan ku hormarayaa, maxaa la dhihi jiray, talaalka. Sidaa la socotiin dee, asxaab badan baa inta iskula jirnaa. Faatuush newskeedana waxay kusoo dartaa tallaalka. Hooyooyinka way walwalaan, hooyo kasta way ka siman tahay, aabbo kasta inay ka walwalaan, maadaama xanuunada uu soo socdo, uu maalin kasta isbabedelaya. Hadda Omicron waxaa lagu leeyahay ilmihii buu aad iyo aad u seexinayaa, yacni aada loo walwalaa, because classroomkii marka lagu noqdo, hal cunuga Omicron qaba hadduu keena, all the children way seexseexanayaan. Marka sidoo kale stateyo badan ayaa, sida DC, hadda waxaa la yidhi iskuulka laguma noqonayo ilaa dad ilmaha high schoolka dhigtaan ee waaweynka ah ay negative keenaan, ma ku noqonayan. Si xaaladaas dad qaarkooda waxaa la stateyada qaarkooda waxay go-aansanayaan inay sii dheereeyaan winter breaka lagu jiro. Hadda beri anaka stateyadu way kala duwanta. Hadda Minnesota beri aan ka baxaynaa winter break, yacni wax beri Monday lagu noqonaa iskuulkiina, beri subaxdiina, hadda Axadan ku jirna maayno. Marka waa la kala dambeeya. Hadda dad anaka naga dambeeya asbuucyada, like Iowa kale, asbuuca dambaa lagu noqonaya, because marka hore asbuucaan ka horeynay, weli ay waxay ku jiraan winter breakoodii. Dee waa la kala horeeyaa, laakiin gobolba waxay u shaqeynaya buu fiirinayaa, wuxuu require garaynayaa, maxaa la dhihi jiray, vaccinekii qaar buu waxbay sameynaya. So aniga ahaantayda waa ku mahadsantiin horta waalidka intay soo waceen, weydiiyeen: "Fatuushii, talaalka maxaad ka ogtahay?" Because qofkaas waxay ku arkaysaa inuu qof ku trust garaynayo uu yahay oo yacni fikrad inaa siisi u baahan. Number one, horta hore horta waxaad ogaataa, niyadaada ku degsataa, aniga waa sidaan u arka, tallaalada aan qaadano ee loo kala qaato xanuunada kala duwan, tan jadeecada waaye, tan polio, tan hebelow lagu leeyahay, waxaa weeye warshadii soo samaysa baa kana soo samaysa. Horta wax ay ku kala duwan yihiin, haddaad flu shot cunug siisay, haddaad MMR siisay, hadda wixii soo sameeyey baa soo sameeyey, nothing ku kala duwan male. Alaabtan waa la qaadaa, ma waa laisku kaa dardaraa, waa la kala babedelaa le hebelow saana qandhajibinaa, tanaa baxaynaysa, tanaa diraysa, tanaa bacteria waxaynaysa. Waa talaalkii uu lagu farsameeyey leen, laisku kaa babedelay. Maxay sameeyaan marka? Waxay sameeyaan markii ay soo bandhigayaan talaal cusub, way soo test gareeyaan, dad baa lagu soo baaraa, waa la baaraa. Maadaama dee aysan markaas wax sign ah oo weyn oo aysan u jeedin, dee wixii dib ka imaanaya taas Allahu yaclam, qof ogaan kara male. Laakiin tallaaladii hore ee ilmaha la siiyo iyo dadka waaweyn.
Sharcigii la raacay unbaa tanna la raacaya. So marka hadda maanta aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta isweydiinaysa coronavirus talaalka loo waxeeyey. Anigii markaan qaadanaya waa ogeyda, aad baan u cabsanay. Waxaan dhihi jiray, "Maxaa kala kulmaysaa?" Waad ogeydeen wixii la isdaba waday oo ahaa, "Saana kugu samaynaa, ma dhalaysid, intaa ka baxaysaa, balaya ku qaadayso." Dad baa la bilaabay la alaabtii jarayska alaabtii coronavirus soo qaata, wuu jarayna qofkii kaga, yacni wax kasta oo la sheegay. Haddana waan travel garaynayay, waa iska qaatay. Waxaan isdhahay hadhow amaad yacni iska taxadir. Waxaan isdhahay ama wadankii intaad wadankii markaad tagtid ama meel kale aad tagtid ama COVID-19 kugu dhacaa, si xun kugu qabta, ama yani anakoo taxadarayna ayaan waxaan sameynay istalaalnay, oo maadaama dee ya waan cabsanayay. So waa istalaal, laakiin Ilaah ogaasa cabsidan ka maray oo aad baan u cabsada. Waxaan idhi, "Bismillah." Dee waan ogay talaaladii hore, at the same time waa cabsanaya still. Alxamdulilah, Ilaahay wax naguma keenin, waxba naguma siin, dadka dhanna way qaateen. So kaasi waa kaas. Ilmahayga miyaan siinaya? Anigu waxaa weeye ilmahayga waan siinayaa, laakiin waxaan siinayaa markii iskuulka require looga dhigo oo yacni la dhaho iskuulka must inay soo qaadatin, because cunugu xataa iskuul inuu ku aado. Laakiin waxa aniga ka aaminsanahay inuu talaaladii hore waxba dhaamin. Ilaahay naguma keeno. Waad aragteen talaaladii horeba hooyooyin badan baa ilmo autistic uga noqdeen, autism uga rideen, yacni sida ay markaas ay dareemayeen markay MMR qaateen. Ilmo badan baa ku xanuunsada. Ilmaha maanta lasoo siiyo qandhi kusoo boodaa, ilmaha maantii lasoo siiyo isbedela. So markasta waxaa lagu ducaystaa Ilaahay shartiisa ha naga xijaabo, laakiin waxaan rabaa inaan sugo ilaa iskuulka oo require ka dhaha. Hadduusa iskuulka require ka dhigin, because oo requirement laga dhiginin, inaan little bit ka waxaysto, because yeah, saas le waay, no, saas le waay. Marka hooyadii tiraada talaalka ma siinayaa, ma ahan inaan talaalka side effect inuu ku sameeyo uga baqayo, laakiin just like anaa feel garaynaya, just wait, ha kula dedegin. Markii iskuulka la yidhaha ma aadi karaan ilaa soo qaato ma ogi, markaas baan siinaya. So adigana qof wuu siin karaa. Hooyooyin badan waxaan arka soo dhaheen waan siinay 5 year ilaa wixii ka weyn baa loo ogolyahay. Haddaaba waxaa loo doodayaa ilmihii 5 year ka yaraa, because waalidiinta waxay taagan yihiin daycare bay ilmaheena aadayaan. Dad waxaa jira caadi uu leeyahay daycare bay ilmaheena aadayaan, ilmaha haddaan la talaalin see maxaa la dhihi jiray oo u samaynaynaa, uga waxaynaynaa oo yacni like daycare cunug markaa geysata ilmihii omicron lagu ridaa. Qof raba, waalidkii rabo ma jirto ilmihiis inuu ka xanuunsado oo isbitaalka jiifto. Marka saas waa insha Allah. Sidoo kale qabiil baa weligaa ma maqasha? Qabiil baa ka jira bahalka, maxaa la dhihi jiray, America wuu ka jira. So waxaa jirta Wednesdaydii in la approve gareeyo, la ogolaaday. Navajo City Council ayaa ogolaaday. Waa American India native waay, native American la dhahaa. Waa dadkii wadankan loogu imaaday oo wadankan hore ee deganaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday waxay degan yihiin, I think Utah may daris leeyihiin oo maleyna Utah somewhere meelahaas degan yihiin, ayay xuduud la leeyihiin ah New Mexico iyo somewhere meelahaas meel bay degan. Adigu waa meesha ugu weyn, the largest aa lagu yiri Native Americanka ay degan, waa dadkii hore loogu. Marka meel bay intay isku arooseen masiir meel dhan bay samaysteen. Waxay leeyihiin city council, waxay leeyihiin, I think, governor may leeyihiin governor. Waxay sameeyeen, waxay approve gareeyeen, city councilkooda waxay approve gareeyeen lacagtii ay ka heleen 2.1 billion oo ay ka heleen lacagtii COVID-19 loogu talagalay oo 1400 markii la qaadanay stateyada lacagta kusoo aaday ayaa qabiilkooda maqasha 4.5 qabiilkooda ayay intaa kusoo aaday. Markii waxay leeyihiin 5.55 miya, 557 million ayay waxay u rabaan inay u isticmaalaan dadkooda inay siiyaan si ay COVIDka uga baxaan. Wallahi waa caqli yaa qabiilaan waxba lagu helayn ana baabiiyey kuwaan waxaa lagu helaa fiiriya hey. Marka waxay taagan 2000, 2000 ayaa qofkiiba la siinaya. Asamo markay saas dhahay waxaa dhaha, "Waree, ama baxdaa kusoo biirtaa." Yeah, I'm moving up. So $2,000 baa qofkii la siinayaa, 600 calaa cunug baa la siinaya. So qofkii labadii waalido guri joogay, ilmuhu markii labadooda laba laba kun la siiya calaa qofda adult, then ilmahoodii calaa cunug waxaa loo siinaya lix lix boqol. Oh yeah, nine kids ama la buurbuurna xaggaas yaa lacag kusoo dilna. Marka waa sheekada igu qabi igu qosolka baday. Navajo aa la yiraa, Navajo hoob inasoo qabiilkooda aan si xun ugu dhawaaqay.
Ay meeshaasi degan yihiin. Waa dadkii ugu meesha ugu badan ee Native Americanka ay degan yihiin, dadkii wadanka loogu imaado meesha ugu weynay degan yihiin waaye. So yeah, city councilkooda approve gareey Wednesdaydii. Waxaa la yidhi yeah, 18, yes, one maxay dhaheen, one miya ahaa asirino, the big one waay. So asxaabta sidoo kale isoo weydiinaysa for stimulus check, hadda waxa ugu cadcad dadka u dooda dadka seniorka ee waaweynka ah ayaa waxay Congresska ku push garaynayaan in ay siiyaan 1400, iyadoo SSI hadda la siyaadiyey, la waxeeyey, ayay waxay sameynayaan 1400 ayaa loo olo oleynaya oo waxaa lagu push garaynayaa Senateka iyo Housekaba inay soo saaraan dadka waaweynka in la caawiyo, maadaama pandemic lagu jiro, ase aysan awoodin in ay waxyaabaha lee dadku ay gagataan ama maciishada ay yacni ay waxhaystaan, yani lacagtooda yar, ma fahmaysa, ma shaqaystaan ya. Marka waxay taageen kaas baa ugu caacad for stimulus check. Weli waa rabnaa. Dadkii America waa kaceen, waxay leeyihin this is the best because coronavirus wuu soo noqday, Omicron baa kusoo darsamay, maciishadii waa high, this time ayaan caawin u baahanaa. Marka yaa weli dhegtaa noo taagan. Beri Monday shaqadaa lagu soo noqonaya, news wuu soo baxaya ku saabsan Build Back Better, child tax credit, warwarba markaas buu noo bilaabanaya tomorrow, insha Allah. Marka stay tuned haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta igu xiran ee markasta i daawata, ee markasta i taageerta, ee maasha Allah. Yes, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.